Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkayga Cilmi Waare Media, soo dhowaada mar kale. Waxaan ognahay in maalnimadii shalay oo Isniinta ahayd baraf xooggan uu ka da'ay caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC iyo gobolka kale ee ku dhegan ee Virginia. Taasina waxay sababtay in boolisku ay xiraan wadooyinka waaweyn oo dadku ay isticmaalaan, kadib markii baraf xooggan oo ku dhowaad 10 inji ka badan oo halkaasi ka da'ay, baabuurtuna ay dhaqaaqi waayeen. Haddaba muddo 20 saacadood ka badan ayaa baabuurta qaar halkaasi ay ku xaniban yihiin. Waxaa qadka teleefonka iigu jira mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed ee gawaarida waaweyn ee taraagyada ah wada. Adigoo magacaada ku bilaabayo iyo halka aad ku sugan tahay, walaala, soo dhowo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cumar Cusmaan Dhigaal. Shalay abaaro 4 o'clock baan anigu aan la kulmay dhibaatadan. Stuck baan ku noqonay freewaygii. Baabuurtii yaryaraa iyo kuwii waaweynaa wixii dhan way isku wada jireen. Marka dee barafku waa soo badanayay, baraf aanan weligay arkin. Anugu reer Minnesota nahay. Baraf aad u balbalaaran oo geedihii, caleentihii iyo laantiiba riday oo geedihii ay qaadi waayeen baa da'ayay. Baabuurtii way socon waayeen, stuck baan ku noqonnay. Adigu hadda 24 hours baan taagannahay meeshii. Hadda baabuurtii waa laga leexinayaa, taraagyadii baa kusoo haray. Horta saakay waagu markuu baryey baabuurtii waaweyneyd baa lagu reebay oo baabuurtii reerkeed dhan waa laga soocay. Dad waxaa jira shalay si shaqo uga soo tageen carruurtoodii, familkoodii aan ku laaban oo xalay ku baryay freewayga dhexdiisa. Waxaan xalay arkayay goor dambe oo baaro adiga midnight wixii ka dambeeyey, waxaan arkayay dad iyo ciyaal lugeynaya oo freewayga dhex lugeynaya oo exityada ka baxaya. Maybe markay banaanka u baxaan bay raadsanayaan wax kaloo qaada, booliiskaan raadsanaya u malaynaya.
Waa tahay.
Laakiin kolleyba-
Freewayga aad ku xaniban tahay waa kee? Waa gobolkee?
Waa niyahow, waa area Washington DC waaye. Virginia baan hadda aan joogaa oo aan weli taagannahay.
Waddadu waa magaceed?
Freeway areada ugu daran barafka oo xiray waxa weeyaan ilaa Maryland, dhinaca Washington DC marka lasoo galo, ilaa iyo Richmond, magaala la yidhaahdo oo Virginia ku taalla, inta udhexaysa uu barafku aad u halakeeya, aad iyo aad.
Waa tahay. Marka waddada aad hadda taagan tahay oo aad ku xaniban tahay magaceeda ma noo sheegi kartaa?
Waa Interstate 95 oo u socda dhinaca southka.
Waa tahay. Xaggeed ku socotay adigu?
Aniga waxaan ku socdaa dhinaca Atlanta, xaggeeda Atlanta.
Waa tahay. Marka ilaa iyo shalay halkaasi ayaad ku xanibnayd. Dadka qaar waxaa la leeyahay carruur yar ayay wataan, qaar gaaskiibaa ka dhammaaday. Wax caawinaad ah oo dadka u imaanaya ma jiraan? Qaar xanuunsan oo sokor ama macaan qabaa jira. Dadka wax booliska ama kooxaha gurmadka degdega ah oo dadka u imaanaya ama raashin siinaya ama gargaar caafimaad u fidinaya ma jireen?
Haa, ni waxaan arkayay qolada fire fighters la yidhaahdo oo baabuurta dhex maraya oo dadka, ma garanaysaa, daal badan bay ahay, waa iska seexday. Laakiin waagu markuu baryey waxaan arkayey iyagoo cunto qaybinaya, ma garat, oo aniga xataa waxay ii keeneen buskud iyo waxsaasa iyo fruit iyo waxsaasa bay ii keeneen.
Waa tahay. Adigu cunto iyo biyo ma wadatay?
Ha, may, anigu cunno yaro dry waa iska wateen, laakiin haddana dee maadaama ay baabuur dhex maraayeen oo dadka daaqadaha ay kala hadlaayeen oo ay daaqadaha uga tuurtuurayeen cuntada, markaan la hadlay waxaan weydiinayay bal goorta la furi doono iyo intaan sii joogi doono meesha baan weydiiyey. Marka cunto yarna way igu soo tuureen. Marka waxay igu dhaheen waa tragedy weyn baa dhacay, meesha ka dhacay, oo wax maaragtay xiliyadan ma ahan. Marka wuu xirnaanayaa, close buu noqonaya. Baabuurtii marka waa la kala soocay subaxdii hore. Familadii dadkii baabuurtii reerkaa watay way ka baxeen, truckyadii baa freeway lagu reebay, ma faham.
Waa gartay. Marka intaasi saacadood oo 24 saac ka badan ma hal goob unbaad taagan tahay mase wax dhaqaaqa waa jiraan oo baabuurtu way dhaqaaqayaan?
1 mayl ma dhamma intaan socday.
Waa gartay. Marka
Waa 1 mayl hadda, waa ilaa saddex afar block waxa u dhexeeyo kale baa socday. Intaasna waa intii laga sarsaaray baabuurta yaryar. Baabuurta yarka markii laga soo soocay, laga sarsaaray, spaceyada ay bambaneeyeen un baan ku sisikanayna un, ma garat.
Waa tahay, shidaalku waa sidee? Dadka qaar waxaa la leeyahay shidaalkiyaa ka dhammaaday maadaama aysan ku talagelaynin masiibadan. Shidaal adiga ma kuugu jiraa?
Niyaho, waan arkay baabuur badan oo laga tegey oo maaragtay meesha dhexdeeda xataa oo truckyada ay ka lexleexanayeen waan arkay. Oo midhaa xalay gaas goosteen baan u malaynaa. Kolley aniga gaas waa igu jiray oo diesel fiican baa igu jiray, laakiin waan arkayay dad badan oo baabuurta iskaga tegey oo maaragtay iskaga dhaqaaqa waan arkayay markaa.
Waa tahay, imise sano ayaad gawaaridan waaweyn ee taraagyada waday adiga? Welina ma aragtay arrin noocan oo kale ah? Intaan oo saacadood wadda ma ku xanibnayd muddadii aad wadday?
Haa niyahow, aniga ilaa 5 sano meelahaas aan wadaa. Marka hal mar oo maaragtay Houston last year baan arkay, iyadana ice bay ahayd oo may ahayn tan oo kale may ahayn. Tan snow badan bay ahayd, laakiin taas ice bay ahayd.
Ka waran intii aad marka goobta idagu aad ku sugnayd, dad kale oo Soomaali ah oo goobta ku xaniban ma aragtay?
May, markii ugu badnayd oo banaanka u baxay wax adiga 500 maaragtay feet aan ka badnayn baan truckgayga ka fogaaday. Marka meeshu hantida Maraykanka o dhan baa marta, waa meesha ugu markay noqoto jamka, markay noqoto freewayda waa kuwa ugu isticmaalka badan. Marka waxba ma arkinin, banaan meel kale maba teginba. Hal wiil waan arkay oo feer socda mar, isagana waa kala dhudnay oo maan arkin, dib ma arkin.
Waa tahay, gawaarida meesha taagan oo waaweyn oo taraagyada ah, marka laga reebo kuwa yaryar oo dadkii ay ka tageen, maxay dhan yihiin? Imise mayl ayayna baabuurta is haystaan haddii aad qiyaastay?
Masaafo aad u dheer weeyaan oo sida la sheegayo aniga intaan arkay ilaa dhowr iyo toban mayl waan arkay oo maaragtay oo truckyadu ay saba yaallaan. Meel taagi ah baan oo hoobad ah baan ka deganaya. Marka waan arkayay truckyada way sii daba taxan yihiin, laakiin sida raadiyahan dhegaysanaya localka waxay dhaheen ilaa adigu ku dhawaad 100 mayl weeyaan waxa ciladan haysato oo ilaa wax laga qabtana baabuurta meeshii dhoobnaanaya.
Waa tahay, marka cid aad la xiriirteen oo idiin sheegtay xilliga aad halkaasi ka bixi kartaan, ama boolis ka ahaato amaba gurmadka degdeg ka ahaato amaba maamulka gobolka Virginia ama Washington ha ahaatee, maxay idin leeyihiin? Ilaa imise ayaad is leedahay waa kusii jiri kartaan halkaasi oo stuck ku ahaan kartaan?
Niyahow, waxaan weydiiyey kuwa firefighterkan weydiiyey. Marka waxay igu dhahaan, "We never know, it takes next day xataa way qaadan kartaa," bay dheheen. Marka mid baan weydiiyey, waxaan ku iri, "Goormaa stuckan ku jiraynaa?" Marka wuxuu igu dhahay, "Ilaa hadda ma ku siin karo ETA, ma ku siin karo estimation kuma siin karo," igu yiri, ma garan.
Waa tahay, marka adigu hadda rar ayaad wadaa, waxaadna ku wajahneed Atlanta, Georgia.
Ha.
Ma la xiriirtay marka kambaniga rarka u waday? Ma u sheegtay inaad stuck ku tahay halkaas?
Ha, may, dhib ma laha, waan u sheegay. Qolada waxay soo wacay oo ila socday, taaka ila socday, kuwa dispatcherska. Marka way u sheegay, way og yihiin in waxaan dhacan oo dhan way la socdaanoo waa maaragtay nation wide ka dhan waa laga ogyahay.
Waa tahay, marka maadaama hadda 24 saac ka badan aad taagan tahay, laga yaabo in 12 saacadood oo kale ama ka badan aad sii taagnaato, ma is leedahay shidaal intaasi ku celin kara ama diesel ku celin kara waa kugu jiraa gaariga?
Maybe way dhici kartaa inaan gaaro, in ka hor iga goostana way dhici kartaa. Marka hadduu iga goosto iyada oo weli saas ay tahay, waan ka lugeynayaa maant oo sidii dadku xalayba ay u babaxayeen baan ka tegi doonaa, insha Allah.
Marka dadku waxaa ii sheegtay gawaarida yaryar watay in gawaaridii ay ka degeen oo exitka ugu dhow ay ka baxayeen. Haddii exitka kuugu dhow aad ka baxdo, ma meel magaalaha ayaa idiin dhow ama gas stationno uu qofku tegi karo, wax ka soo iibsan karo haddii uu u lugayo? Sideese tahay cimilada oo qofku ma lugayn karaa?
Dee areadan way isku xiran tahay oo wada og tahay ilaa maaragtay Maryland iyo Washington DC iyo Virginia waa area isku xiran oo metropolitan weyn waaye, ma garan. Marka dhexdaan ugu jirnaaba, aniga hadda 30 mile away from Washington baan ahay.
Qabowgu ma Qabowgu ma yahay marka mid lagu lugayn karo?
Marka waan arkay.
Qabowga halkaasi ka jira ma yahay mid lagu lugayn karo?
Haa, may, qabowgu waa iska fiican yahay, qabowgu ma xuma. Hadduu qabowgu uu adkaan lahaa oo uu hoos jiri lahaa sida gobollada Midwestiga oo kale, dhibaato weyn baa dhici lahayd. Marka snowga tiro badan iyo geedihii oo jajabay iyo baabuurtii marka hore riiqatay oo dhex gashay barafka Iyo baabuur isku dhacday, intaas un weeyaan maahane xagga barafka qabowga waan ka fiicannahay.
Waa tahay. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro kala badan oo Soomaaliyeed oo gawaarida waaweyn wada oo aanba ka warqabin in halkaasi aad ku xaniban tihiin 24 saac ka badan, oo laga yaabo inay Virginia ama Washington kusoo wajahan yihiin. Maxaad leedahay oo dhallinyaradaasi u sheegaysaa?
Ha, nin waxa u sheegi lahaa inay ka leexdaan meesha, way xiran tahay. Haddii jidkaas aad soo qaadatay oo Maryland xaggeeda aad kasoo gelaysid, ka leexo oo dhinaca 81-ka oo isku jiha u socdaan baa maaragtay kula tali lahaa inay qaataan instead of 95-ka, Interstate 95-ka intay qaadan lahaayeen.
Waa tahay, aad iyo aadaa umahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa waraysiga aadna siisay.
Thank you, walaal, mahadsan.